Mashaariic aad u waaweyn, afka qalaad lagu yidhaha mega projects, yaa dalkan usoo socda haddii alla yidhaha.
Somali projesi vazifemiz için
Sanadka soo socdaahi waa ka duwanaa doontaa intaan maalinteeda markii la gaaro, mashaariicdaas waaweyn la sheego, lasoo bandhigo, dad badanaa dhihi been waaye, waxaan la gaari karaa, waxaan waa iska been, Soomaali iyo faankeedii waaye, dad badanaa dhihi doona. Laakiin dadka been uma sheegno, beenna uma ballan qaado.
Halka markay sheekadu taagan tahay, su'aal baa miiska saaran. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta rag baa waxay leeyihiin habeenaa ka go'ay, maalin baa ka go'day, habeen baa ka go'ay, intaasoodoo maalmoodaa u dhiman, asiguna bareeg ma qabanayo, waa sii socdaa. Mashruucan soo saxiix, hawshaan qabo, maamulkan ka shaqeey, hawshaan gal, doorasho qof iyo cod ah, adduunyow saa u sii dhex dabaalanayaa. Uma eka nin wakhti ka dhammaanayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, Dal Xureeye muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa raggaanuu isku hadlaynayaa.
Haddii malyamaydo malaayi dhamaato, madiidi shisheeye na maamuli mayo.
Halkaas marka ay taagan tahay, haddana su'aal kaleetood ayaa taagan. Ciidama ha dhisto, dowlad ha diyaarsado, doorasho qof iyo cod ah ha qabto, laakiin maxuu diidan yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud? Ayadana anaa kaaga jawaabaya, weliba si waafi ah oo aad markhaatigeedii qaadan karto. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaanuu diidan yahay.
Markaan runta kuu sheego, nimanka xildhibaanada oo qaylinaya dhibaa haysta. Hadda nin kamida guddiga la socodka wax kabedelka dastuurka oo guddigii kasoo shaqeeye ah dastuurka dhan oo noola keenay oo wax kabedelka lagu soo sameeyey aa ila hadla. Wuxuu yidhi, niyo habka wax looga bedela dastuurka iyo sida laga soo dhigay iyo qodobadii xataa chapterkii afraad oo laga soo gudbay sida loo soo bedelay waa fadhiyaa, waa fiican yahay, meel la yaqaanou joogaa. Laakiin niyo duqaas Xasana aan siyaasad aan ku diidanow dhah, taasaan ugu kalifaysa ee wuxuu waa wax fiican oo lasoo qurxiyo o lasoo hagaajiyo. Intaas waxaa dheer, nin kale odaya ila hadla, maamul goboleedka Jubbaland oo ka soo galay. Wuxuu ii sheegay qisaan dhex martay. Ma raba inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi, aniga waxaan kamid ahaa meeshaan wax ka joog waagii baarlamaanka la xulayay, guddiyadii shaqaynayay ku jiray. Maalintii dambaa madaxweynuhu wuxuu yidhi, haliigu yeero hebel. Waa u tegey. Weligiis madaxweynaha maysa macaamilin. Warniyo adiga hami ma kugu jira miya? Xildhibaan ma rabti miya? Madaxweyne, aniga xildhibaan weligeena kuma fekerin, mana raadsan, xoola aan xildhibaan ku noqdan iyo campaign ku galaba ma haysto, yiri maxay. Waryaa xoolaha iska dhaaf, midaan la dagaashanoo bixinaah adaa lagu siinaa, soo diyaar garow subaxii macnihi. Wixiina wuxuu yidhi asaa iga bixi. Niyow ninkii sidaas shalay xildhibaan ugu soo siiyey, maanta madaxweyne Xasan Sheekh ishaya. Maadaama ay sahayn, hadduu yidhaa isqaawi ee golaha soo dhex istaag, wallaahi billahi hadda waa asturanahay anoo calala sidanaan imaa, yiri macnihi.
Yuu leeyahay hadduu yidhaahdo?
Madaxweynihii maamul goboleedka oo shalay saas kursiga ugu soo siiyey aa maanta haddii ma arkin inuu aan birina u laabana haddii ninkii saas kursi ugu soo siiyey xildhibaan in la yidhaahdo sabab igu ahaa, dhar la'aan imaan waduu yidhaha meeshaas imaan hadda waa asturana, meel fiicanaan jooga.
Macnaha aragtida madaxweynahaas ku shaqeyna. Marka Aragtidooda.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo jadwalkiisa waa u soo laabanaynaa. Hadda ka hor waxaan idin dhahay Lafta Gareen 15 weji ayuu istimcaalaa, asiga iyo mucaaradkuna ma is aaminayaan, wax kastana meesha loogu og yahay ma loogu imaanayo. Bal muuqaalkan ila daawada.
Lafta Gareen
Wax kasta oo laga malaysanayo waa ka hooseeyey. Hadday dadkiisa noqoto, hadday ciidankiisa noqoto, hadday fekerkiisa noqoto, hadday saaxiibadiis noqoto, yani wax kastoo laga malaysanayo wuu ka hoos maray. Waad ogey taliyaha, rag taliyaal oo ciidana ayaa dowladda Soomaaliya ka gadatay inta Baydhabo lasoo weerar ka horba, isaga iyo ninkan kale wasiirka, markii Baydhabo ku dagaalamayeen, qaarkood la ii sheegay Qansax Dheere aadeen, qaarkood Diinsoor aadeen oo kasoo
Lafta Gareen wax kasta ee loo malaynayey ama lagu saadaalinayey iyo awood kasta oo laga filanayay meel ka sokayda ayuu ku dhacay. Lamood naqasa waayey ma maqasho. Halkaasuu bab ku soo yidhi ninkaa odayga ah. Horta waa gartay, mucaaradki iyo asigana horay u kala dhinteen. Hadda kabacdina wax isku ag yaalla haba yaraadee ma jiraan. Aanse gadaal u laabto, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, ummadda Soomaaliyeed gaarsii, share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysanin. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan isku soo laabanna marka. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ee Soomaaliya laga qabto ee siyaasigu uu gacantiisa ku maamuli karo waa uu iska diiday. Doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayna waa uu diiday. Aniguna hal qodob ayaan leeyahay, warmaa la iska daayo. Waa aniga abwaangaraadaya ah, hal qodob ayaan leeyahay, maa la iska daayo. Madaxweyne, haddii shacabku codkooda inay ku ciil baxaan aad door biday, shacabka iyo musharaxa inaan loo dhaxaynin oo qofka shacabka ah qofkuu codkiisa siiyey ou yaqaano ayaa qurux badnaa lahayd, oo guddi natiijada ku dhawaaqa waxaan ahayn aysan dhex gelin. Laakiin codkii shacabka maanta, codkii musharaxa lama siinaya, xisbi baa la siinaya. Xisbigaa ayaa go'aan ka gaaraya oo qofkou doono siinayo. Taasina weli waa caqaba taagan, waxyaabaha aniga aana taageersanayn ayay ka mid tahay. Marka madaxweyne, horta taasaan ka codsan lahaa inaan musharaxa iyo shacabka guddiga natiijada ku dhawaaqaya waxaan ahayn aysan u dhaxayn. Aan soo gudbo marka, waxa uu diidan yahay waa soo wada aragnay, waxa uu doonayana waa soo wada aragnay. Socod garatmaa, waxa uu isku hadlaynayana waa soo aragnay, waa ciidamada qalabka sida. In marka dalkiisa iyo dadkiisa, askarigiisa, awooddiisa ou aamino, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradkiina gebigood halkaas ayay beerka farta ku wada hayaan, taasay wada taagan yihiin. Mid waliba goor meel lagu soo qaban doonaa buu leeyahay. Axmed Madoobe beerkuu farta ku hayaa, laakiin Axmed Madoobe Siciid Deni baa ka daran. Ogowna, caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor iyo Danabaa joogaan. Caasimadda maamulka Puntland, magaalada Garoowe, askarta joogta 85% waa Gorgor iyo Danab, Villa Soomaaliya ka amar qaataan. Taa la soco. Marka wiil iswaalaba waabiyaa hela. Villa Soomaaliya ayaa aabbe la wada leeyahay, anaa idin dhahaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.